Kadib markii dhowaan uu geeriyooday Allah u naxariistee Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil Daldal oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee reer Somaliland, ayaa maanta waxaa magaalada Burco lagu qabtay munaasabad lagu tacsiyadeynayay geerida suldaanka, sidoo kalena lagu shaacinayay Axmed Suldaan Ibraahim oo si rasmi ah loogu wareejiyey hogaanka dhaqanka saldanadii uu hayay Allah u naxariistee aabihii Suldaan Ibraahim Daldal. Waxaa madasha ka hadlay salaadiin, boqorro, ugaasyo, cuqaal iyo xubno ka mid ah qoyskii suldaanku ka baxay, waxaanay dhammaantood halkaasi tacsi tiiraanyale uga direen guud ahaanba bahda dhaqanka reer Somaliland, iyagoo ka warramay sifihii wanaagsanaa ee Allah u naxariistee Suldaan Ibraahim Daldal. Sidoo kalena waxa ay soo dhoweeyeen Suldaan Axmed Suldaan Ibraahim oo si toos ah saldanadda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xafladdan oo daaran tacsi aynu u dirayno bahda dhaqanka suldaankeennii qaaliga ahaa ee ku geeriyooday cariga Ingiriiska, Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriya iimaan uu ka siiyo. Runtii waxa uu ahaa suldaan aad iyo aad u qaaliya, suldaan ahludiina. Halkan waxaanu ku shaacinaynaa isna Axmed Ibraahim Aadan Ismaaciil oo xabaasha dusheeda lagu saaray cumaamadii. Isna waynu soo dhoweynaynaa, waynu shaacinaynaa insha Allahuna. Halkan buu inoogu iman doonaa, hawshii aabbihii uu waday ayuuna halkii ka sii ambaqaadi doonaa.
Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Suldaanka caaqilku sheegay cimaamadda la saaray ina Suldaan Ibraahim Axmed Suldaan Ibraahimna shaacintiiyo soo dhowaynteeda waynu soo dhowaynaynaa iyadana.
Suldaanka dhintay ee geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, had iyo goor arrimaha khayriga ah ka shaqeeya. Suldaan Axmed Suldaan Ibraahim isagana shaacintiisa waa soo dhowaynaynaa, waana isbarbar taagaynaa.
Stee suldaankii qaaliga ahaa Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil oo geeriyooday oo aynu halkan ka tacsiyadaynayno, Ilaahayna uga baryayno inuu Ilaahay naxariistii jannadii ka waraabiyo, iyo suldaanka cusub Suldaan Axmed Ibraahim oo aynu shaacinayno, caleemasaarkii weynaana uu hadhay.
Suldaanka Suldaan Ibraahim waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa Suldaan Axmed Suldaan Ibraahim. Waxaanu leenahay isagana Ilaahay xilka loo egmaday Ilaahay ku asturo.
Weeye suldaankaa inaga baxay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marka hore in Ilaahay naxariis janno geeyo. Addoon wacanoo badbadan ayuu ahaa. Shaacinta Axmed Ibraahim Aadan waa soo dhowaynaynaa.
Shakhsi buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, aad iyo aad u wacan xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, xagga asluubta. Ilaahay ha u naxariistee. Suldaankan Ibraahim Aadan Ismaaciil aad iyo aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa.
Ilaahay inuu u naxariisto Ibraahim Aadan Ismaaciil oo markhaati wacan Ilaahay hortiisa loo furay, in Ilaahay u naxariisto, qabrigana Ilaahay u waasiciyo inuu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu kale oo aynu haddii Alla ka dhigayo soo dhowaynaynaa suldaanka Axmed Ibraahim Aadan Ismaaciil.
Iyo farxada oo aad farxad iigu weyna inaan ka soo qayb galay tacsidii Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil Daldal iyo shaacintii suldaanka lagu wareejiyey xilka ee reerku ay shaaciyeen oo aan la qaatay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii ifka loogu soo dhowayn jiray malaa'igta Jannatalfarduusi inay u soo dhowaysaan Ilaahay ka baryaya. Qoladan dhaqanka ninkii idinku soo biiraya uun baanu idiin sheegaynaa, waa Axmed Ibraahim Aadan Ismaaciil.
Tacsida Ibraahim Aadan Ismaaciil, Ilaahay ha u naxariisto. Suldaanka cusub waannu soo dhowaynaynaa.
Inta ka soo qayb gashay ee annaga iyo marxuumkii dhintayba sharaftay, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay sidaa idiin karaameeyo dhammaantiin. Laascaanood isagoo degan oo Somaliland ah oo imikana ah ayaa dagaala ka dhex kacday. Raggii dhashay ee garaadada ahaa ayaa dagaalkaa riday. Ilaahay ha inaga qaboojiyo.
Waan ka tacsiyen waa geerida ku timi walaalkii Suldaan Ibraahim Aadan Daldal. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa samafalo weyn. Ehelka iyo qoyska oo aan ka mid ahay in Ilaahay samiriye wanaagsan nagana naga siiyo. Suldaanka cusub Suldaan Axmed Ibraahim Aadan Daldalla Ilaahay uu ku asturo Xilkaa loo magacaabay.
Ibraahim Aadan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ummaddii uu ka tegeyna samriya imaana ka siiyo. Inanka soo socdaee suldaanka laga dhigayna de waynu soo dhoweynaynaa, waynu la qaadanaynaa qoyska inoo keenay.
Waxaa la isku raacay Suldaan Ibraahim inuu ahaa shakhsiyad wanaagsan. Runtii wuxuu ahaa dee raggii juhdiga badan dadaalkii aanu ku soo baxaynay geliyey. Marka dee tacsidu si gaara bay noo taabanaysaa. Inankiisii Axmedna dee waanu la shaqayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, si sharaf le baan u soo dhowaynaynaa.
Suldaankaa inaga geeriyooday Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Inanka halkan laga sheegay ee dee la shaaciyeyna isagana waa soo dhowaynaynaa. Mar haddii dee qoyskii isla gartay, waa idinku saboodhaynaa, waana idinla dooranaynaa haddii Alla ka dhigo.
Suldaan Ibraahim Ilaahay ha u naxariista ayaanu leenahay. Waxaa badan ee uu qabtay, hadday dhaqan tahay iyo hadday tahay mid kale oo samafalabana, Ilaahay ha ku abaalmariya baanu leenahay. Inankiisa Suldaan Axmed Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciilna waan soo dhoweynaynaa.
U naxariisto Ibraahim, Suldaan Ibraahim wuxuu ahaa isagoo yar ayaa la nacfisaday. Waxaannu soo dhowaynaynaa abtiyaal Suldaan Axmed Ibraahim Aadan Ismaaciil. Go'aankaa waa idinla qaadannay, waa soo dhowaynayaa, waa ku faraxsannahay.
Suldaanka Suldaan Ibraahim Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin cibaado u taagan buu inankaana insha Allah isagana waa soo dhowaynaynaa. Awow isaguna markuu waqtigiisa muddo soo dhowo baanu leenahay, waa ku garab taagannahay.
Suldaantaasuu suldaan jira buu ahaa, Ilaahay au naxariisto. Suldaan Axmed Ibraahim Aadan Ismaaciil oo xilta loo doortay waxa weeyaan, taana hambalyaanu leenahay, hambalyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatu Fardowsa aclaa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Suldaan Axmed Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil ee aa keenteenna waannu idinla qaadanay, waa soo dhoweynay.
Waxaynu isku raacsannahay suldaankii Ilaahay oofsaday ee dhexdeenna Ilaahay ka oofsaday inuu muumin ahaa oo nin wanaagsan ahaa baynu isku raacsannahay. Soo sidaa maaha? Ilaahay qabriga huu nuuro. Inanka soo dhoweynaya Axmed Suldaan Axmed Suldaan Ibraahim Aadan Ismaaciil Daldal isagana waa soo dhoweynaa xilligiisa haddii Ilaahay idmo, halkaasuu ku caleema saaran yahay.
Waxaan Ilaahay la hortagaa inuu nin wanaagsan ahaa oo nin dhaqan la ahaa. Suldaankaa cusub ee reerku isla qaatay ee laysku maxay ahatay laysla oggolaaday, kaana waa soo dhowaynaynaa. Marka uu yimaado iyo wakhtigeeda Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ina gaadhsiiyo.
Maxamed Mataan Gebalax, wararka telefishinka Sahan.